Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duur suubana khiyaartana dhegaysanaysaa, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 8-da Februari, sanadkuna waa 2020. Qodobada aad maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah khilaafkii Puntland iyo dowladda federaalk oo cirka isku sii shareeray, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag u dhaliilay madaxda qaranka. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Puntland oo ka aragti dhiibtay khudbaddii madaxweyne Deni, kuna taageeray shirka uu ku baaqay ee dhacaya Maaj 15-keeda 2020. 3 sano kadib 8-da Februari maanta oo kale waxaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa ka fulay ballanqaadyadii uu maalintaasi ballanqaaday? Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay arrimaha federaalka. 3700 oo qof oo ku xaniban markab dushiis waddanka Jabaan kadib markii 61 ka mida laga helay cudurka coronavirus. Maxkamadda sare ee Shiinaha oo ka baaraandegaysay in la xasuuqo dadka laga helay xanuunka coronavirus ee waddanka Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaad maqli doontaan dhegaystayaal, ee u diyaargarooba dhegaysiga barnaamijka oo faahfaahsan. Balse intaasoo dhan dhegaystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida iyo Xaawo Axmed Maxamed.
Mahadsanid Cabdixakiin. Wararkaan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ku geeriyoodeen dhowr qof oo cunay hilib sumaysan. Miyiga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen saddex qof kadib markii ay cuneen hilib la sheegay in uu sumaysnaa, halka 120 kalena lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Arrintan ayaa ka dhalatay, sida dadka deegaanku ay sheegeen, neef geela oo hilibkiisa la cunay. Dhinaca kalena dadka geeriyooday ayaa isugu jira laba caruura iyo haweeney, waxaana cisbitaalka yaala tiro kale oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Hong Kong ayaa bilowday karantiin 2 usbuuc ah oo khasab ku noqonaysa qof kasta oo ka yimaada dhulweynaha Shiinaha. Arrintan ayaa lagu sheegay dadaal lagu doonayo xakameynta fayraska cusub ee wadankaasi ka dilaacay. Qof kasta oo lagu qabto isaga oo ku xadgudbay sharcigan cusub ayaa waxaa la sheegay inuu mudan doono ganaax ama xabsi daayin. Dhanka kalena 722 dhimasho ah ayaa la diiwaan geliyey dhulweynaha Shiinaha oo uu ku jiro hal qof oo Maraykan ah iyo nin reer Jabaan ah. Meydka madaxweynihii hore ee Kenya ayaa lagu wadaa in la geeyo dhismaha aqalka baarlamaanka ee magaalada Nairobi. Master Daniel Arap Moi oo ahaa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee xilka hayay muddo 24 sano ah ayaa maalmo ka hor ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Nairobi. Waxaa la xiray wadooyinka soo gala aqalka baarlamaanka Kenya, iyadoo ciidamada isugu jira military iyo boolisna ay si aada u sugayaan ammaanka. Maalinimada Talaadada ah ee inagu soo aadan ayaa lagu wadaa hogaamiyihii hore oo ku dhintay da-da ah 95 sano in la aaso. Ugu dambeynna saraakiil ka tirsan dowladda Israel ayaa lagu soo waramayaa in si xoogan ay uga shaqeynayaan sidii uu u dhici lahaa kulan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maamulka Talaafiif ayaa doonaya inuu xoojiyo xiriirka kala dhexeeya dalalka Carabta, kuwaasi oo ka biyadiidsan waxaa Maraykanku ugu yeeray heshiiska qarniga ee Falastiin iyo Israel. Joornaalka ay wax ku qoraan afka Yuhuudda ee Hebrew oo soo xiganaya xubno ka tirsan wasaaradda difaaca ayaa tabiyey in uu kulankaasi ka dhici doono caasimada Riyaad horaanta bisha Maarso. Netanyahu ayaa dhanka kale doonaya taageero dhanka maaliyadda ah ee boqortooyada Sacuudiga, maadaama uu loolan ugu jiro doorashada baarlamaanka Israel oo la qaban doono 2da bisha soo aadan. Madaxweynaha Israel ayaa horey ula kulmay mas-uuliyiin ka socda wadamada Cumaan, Morocco iyo Suudaan. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka socda maamulka Talaafiif ay kulamo kula qaateen magaalada Entebbe ee dalka Uganda gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Warkii xulashadana waa naga intaan dib idinku celiyo waryaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan oo halkaasi inooga sii anba qaada barnaamijka xulashada oo faahfaahsan.
Mahadsaned Xaawo.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud Oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas'uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya maanta. Maanta oo kale 8-da Februari 3 sano ka hor waxaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii horeba loo saadaaliyey inuu soo bixi karo. Farmaajo ayaa bixiyey wakhtigaasi ballanqaadyo dhowr ah oo ay ka mid tahay ka shaqaynta amniga, xoreynta dhulka la haysto, hagaajinta siyaasadda dowladda ee arrimaha dibadda, kobcinta dhaqaalaha, dib u habaynta ciidanka iyo arrimo kale. Farmaajo ayaa ku guulaystay ballanqaadyadii qaybtood, balse ku guuldaraystay ballanqaadyadii qayb ka mid a. Waxyaabaha uu Farmaajo ku guulaystay uuna ballanqaaday horraantiiba waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, oo waxay wada shaqaynayaan muddo 3 sano ah, joogtaynta mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha oo muddo 3 sano ah xukuumadda Farmaajo ay ku guulaysatay, la dagaalanka musuq maasuqa, soo daynta maxaabiis ku xirnaa wadamo dalka dibaddiisa ah sida Indiya, Libiya, Uganda iyo Etoobiya, soo celinta maamulka hawada oo brosees soo socday ahaa ayay sidoo kale ku guulaysatay in ay dhammaystirto dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka Isxilqaan ee uu lahaa fikirkiisa madaxweyne Farmaajo ayaa noqday mid haatan hirgalay oo waxyaabo badan lagu dayactiray. Arrimaha bulshada, 15,000 oo arday ayay lacag la-aan ku dhigtaan sida ay xukuumadda Xasan Cali Khayre xaqiijisay. Kobaca dhaqaalaha, dakhliga oo kordhay sida ay caddeeyeen warbixinta IMF iyo Baanka Adduunka. Deyn cafinta shuruudihii looga baahnaa xukuumadda ayaa kasoo baxday sida ay soo saareen hay-adda IMF iyo Baanka Adduunka. Siyaasadda arrimaha dibadda ayay dowladdani ku guulaysatay inay is-ixtiraam u hesho, balse waxyaabaha ay ku guuldaraysatay waxaa ka mid ah arrimaha gudaha, oo waxay ku fashilantay inay maamul goboleedyada si dhow ula shaqayso, waxaana muddo 3 sana ah uu khilaaf ba'ani kala dhexeeya maamul goboleedyada hadda jira. Dowladdu waxay ku guulaysatay in ay siyaasadeeda ku dabaqdo iyada oo qof taageersan kusoo saardhay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay dowladdu ku guulaysatay in ay kala furfudho iskaashi maamul goboleedyadu ay samaysteen Oktoobar 2017-kii. Dib heshiisiinta arrimaha gudaha ayay dowladda Farmaajo waxyaalo badan ka qabatay, waxayna ku guulaysatay in ay heshiisiin ka samayso gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, degmada Cabudwaaq iyo magaalada Markaa oo dagaalo badan ay ka dhacayeen ka hor inta dowladdaani aysa imaan. Sugitaanka amniga ayay dowladdaani ku fashilantay, waxayna inta badan aysan ku guulaysan in ay xorayso dhulkii ay horey Shabaab u haysteen. Taa beddelkeeda waxay dowladda Farmaajo ay ka badin weyday in ay hagaajiso amniga magaalada Muqdisho. Xoojinta cadaaladda oo madaxweynuhu uu dhowr jeer ka hadlay ayaa sidoo kale noqotay mid uusan madaxweynuhu ku guulaysan ballanqaadyadiisii. Shaqooyinka uu qabtay waxaa ka mid ah soo celinta taalooyinkii taariikhiga ahaa ee dalku uu lahaan jiray, SYL, Dhagaxtuur, Sayidka iyo Xaawataako, oo intii dowladda Farmaajo ay jidhay la dhisay. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ah ayuu tillaabooyin dhowra ka qaaday madaxweynuhu.
Waxaana uu ka qayb galay ilaa iyo afar kulan oo ay yeesheen isaga iyo hogaamiyaasha Eritrea iyo Etoobiya, waxaana jira iskaashi u dhexeeya saddexdaasi waddan oo ay ka maqan tahay Jabuuti. Haatan khilaafka u baan ayaa wuxuu kala dhexeeyaa Puntland, waxayna isku haystaan shahaadada dugsiga sare oo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku ay diiday in ay bixiso ilaa iyo ay korjoogto toos ah ku yeelato imtixaanka la qaadayo ee deegaanada Puntland laga qaadayo. Shacabka Soomaaliyeed oo 100% si buuxda u taageeray Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan badidoodu waxay u arkaan in Madaxweyne Farmaajo uu ka leexday hanaankii ay ka filayeen. Dowladda Farmaajo ayaa xiriir dhow la samaysatay dowladda ay wadamada kale ee Khaliijku ku kacsan yihiin ee Qatar iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo xiriir soo jireena uu kala dhexeeyey ilaa iyo labadii dowladood ee isaga ka horreysay. Xiriirka dowladda Farmaajo iyo Qatar ayaana ka caraysiisay xukuumadda Dubay, waxa aynay xiriir dhow la samaysteen maamullo ay ka mid yihiin Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, taasoo dowladda Farmaajo keentay in ay dagaal ku qaado siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ku xiran Dubay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay oo Jimco ah shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya Soomaaliya iyo deegaanada Puntland. Madaxweynuhu waxa uu horraantiiba ka warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Nairobi ee cariga waddanka Kenya, halkaasuu kula kulmay mas-uuliyiin beesha caalamka ah. Madaxweynuhu wuxuu si adag u dhaliilay madaxda qaranka, wuxuuna ku dhaliilay in ay ka shaqaynayaan hagardaamada dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu Garowe ugu yeedhay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka iyo shacabka Puntland in ay shir wadatashiya isugu yimaadaan magaalada Garowe si looga tashado ayaha Puntland 15-ka Maarij sanadka 2020. Khudbadiisii oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa sida tan ahayd.
Waxaa runtii soo taraya walaac badan oo ku aadan mustaqbalka arrimaha Soomaaliya iyo meesha ay hadda marayaan. Sidaad la socotaan, dalkeennu 30kii sane ee u dambeeyey wuxuu ku jiray xaalad runtii marxalado kala duwan ah, xaalado dagaallo sokeeye ay dalku haleeleen, dadka Soomaaliyeed badankoodu kala irdhoobeen, dhiig fara badan uu ku daatay, tacadiyo badan ay dhaceen. Waxaa markiiba barbar socday waxgarad fara badan iyo dad badan oo Soomaaliya u soo gurmaday oo ka shaqaynayay sidii wixii dhacay looga gudbi lahaa, waxyaabihii sababay loo soo afjari lahaa, dib ay dalku u kaban lahaa. Waxaad ogtihiin 10kii sane ee u horreeyey Soomaaliya shirarkii dhacayay laguma guulaysan unug dawladeed oo amba qaadi kara. 2000 ayaa markii ugu horraysay Carta waxaa lagu yagleelay maamul kaasoo inta badan dadkii dalka Soomaaliya degaanadiisa ka talinayay ay diideen, xilligaasoo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland oo keliya wax maamul ah oo nidaam dawliga ku shaqeeya ay ka jireen, degaanada Soomaaliya inteeda kaleetana ay hoggaamiyaal bulshadooda markaas sababo kasta ha u joogaane ee matale ay joogeen, iyo bulsho rayid ah iyo dad siyaasiyiinah oo markaa maamulka gudaha dalka aan saamayn weyn ku lahayn. Shirkaas inkastoo sidaa loogu kala aragti duwanaa, haddana wuxuu helay ta'yiid caalami ah. Waxaa markii ugu horraysay lagu guulaystay in United Nationka ee si rasmi ah ee looga qayb galo, calankii Soomaaliya dib loo soo yeqleelo, loo taago, guud ahaanna ay halkaas ka soo baxdo dawlad caalamku aqoonsan yahay in ka mid ah. Waxyaabaha u waaweyn oo u baahan in wax laga qabto oo runtii isbeddellada abuuray waxay ahayd inaysan ku filnayn caalamka oo aqoonsan keliya, laakiin ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay wada hadal iyo isqancin dheeraada ay galaan iyaga oo ka tashanaya aayahooda. Waxaa halkaa ka dhashay shirkii Embagathi 2004-tii oo kii Eeldooreed oo isku xigay. Ugu dambayn dadka Soomaaliyeed falanqayn dheer waxay ku heshiiyeen in nidaamka federaaliga ah uu yahay nidaamka keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan.
Oo ay wax ku qaybsan karaan oo dowladnimadooda ku dhisi karaan, fursadna u noqon karta dadka walaalaheenna ee Somaliland oo runtii ku dhawaaqay inay goonni isu taageen, loo heli karo fursad ay dalka dib ugu soo noqdaan, iyaga oo marka si dhab ah loo wada hadlo, tabashadoodana laga jawaabo, laysna qanciyo. Maxaa waxaas loo samaynayey? Waxaa la tiigsanayey in la helo dowlad Soomaaliyeed oo deggan oo sal adag oo dadkeedu ay ku qanacsan yihiin una adeegta, lena sifooyin sharci ah iyo qanaaco shacbi ah. Ee runtii Puntland oo 98-dii la aasaasay, marxaladahaas ee soo socday intii 8-dii sano ugu horraysay waxay ku jirtay marxaladihii dalka Soomaaliya haleelay inay iyadu ay ka badbaaddo, iska difaacdo ciddii markaas duulaan ku ahayd, dadkeeda ay wada tashi geliso, xaaladahooda gudaha ay xallistaan, khilaafaadkii yimid ay dhinac isaga dhigaan. Kadibna waxay ku heshiiyeen inay dhistaan maamul dawli ah oo leh sifo sharci ah iyo mid qaanuuni ah iyo mid taageero shacbi ah. Taasaa sahashay in maanta meesha aan joogno iyo heerka ay Puntland joogto mirahaas ayaan guranaynaa. Waan ku faraxsanahay taariikhdaas dheer ee Puntland soo martay dadkii ka soo qayb qaatay qayb ka mida maanta dadka halka jooga inay yihiin. Waxaana rajaynayaa inta kale oo maqanna meel kastoo ay joogaan inay weli diyaar u yihiin inay ilaaliyaan deganaanshaha iyo midnimada dadkooda. Dowrkaas Puntland wuxuu isugu jiray xilliyadii burburku dhacay, waxa ay Boosaaso iyo magaalooyinka waaweyna markaa jiray ay martigeliyeen dadkii walaalahooda ahaa ee degaanadoodu ay dhibaatada ka jirtay. Waxay u fidiyeen taageero dhaqaale, waxay u fidiyeen taageero talo, waxay u fidiyeen taageero siyaasadeed iyo garab istaag. Waxay qayb ka qaateen xallin khilaafaadkii. Waxaa u baahan in la xuso iyadoo 3 sano dagaaladii kharaaraa iyo isnacaybkii iyo kala irdhowgi jiray dalka in Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo Muqdisho ka degey, oo xilligaasoo Jenaraal Caydiid ahaa dadka dagaallada ugu badan hoggaaminaya dalka, oo dadkii kale ka diiday shirkii Addis Ababa, inuu isagu uu u sameeyey sacrifice uu dalkiisa uu Muqdisho ugu tegey, oo uu runtii kadibna ay u sii gudubtay in laga wada xaajoodo khilaafaadkii u dhexeeyey ee khaasatan magaalada Gaalkacyo, kadibna lagu soo gebagabeeyey isfaham iyo wada noolaasho iyo heshiis. Arrimahaas oo dhan Puntland waxay u bixinaysay inay mar walba ilaaliso midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkiisa. Maxaa xukuumadda hadda jirta ee runtii laga dhaxlay? Runtii waxaan aad uga xunnahay taariikhdaas dheer ee dadka Soomaaliyeed soo mareen oo ku saabsaneed garnaqsiga, maaragtay, isqancinta iyo hor u socodka, oo ahayd in wixii lagu heshiiyey la wada ilaaliyo, waxa aan heshiiska markaa lagu hayna lala wada fogoro, la isugu dulqaato ilaa laga qancaayana la gaaro. Waxay Puntland ku qanacday oo muddo dheer ay u dulqaadanaysa, iyadoon raalli ka ahayn nidaamka siyaasadeed ee dalka ku jira ee 4.5-ka, iyadoo laga soo bilaabo Carta ilaa ay 2006-dii mar walba diidanayd in sidaasi ay tahay sida xal waara keenaya. Laakiin waxay mar walba u tanaasulaysay dadka badan oo Soomaalida ah oo tabasho badan qabay oo u baahnaa wakhti ay ku fakeraan, wakhti nabadda ay uga hadlaan iyo hab ay fahmi karaan inay wax ku qaybsadaan oo aanan kii saxda ahayn. Laakiin intaa waxay u dulqaadanaysa Puntland in la gaaro maalin maalmaha ka mid ah in dalka nidaamyada caalamiga ah ee sida loo yaqaano habka mathalaadda oo ku salaysan ama juqraafiga ama tirada dadka ama waxyaabaha kale ee lagu qiimeeyo in halkaa loo gudbo oo dowlad casriya oo ku dhisan nidaam saxa in la gaaro ee laga guuro nidaamkan beelaha. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaleynta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay.
Oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqsato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalku, aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen, in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Haramcad, waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay talay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qor caaraddiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa, waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda, heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgallada aan fiicnayn iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu cayaari lahaa. Waxaan kaloo halka baaq uga direennaa xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo iyaguna aan rajaynayo badankoodu inay marayaan marxalado aad u adag, oo ay badankoodu wajaheen marxalado dhaqaale iyo kuwo amni iyo dhulkooda inta badan ay argagixiso ay joogto. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada haysata, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna kaalin ka qaataan isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee hadda xaalkiisu uu adag yahay. Waxaa sidoo kaleeto baaq u diraynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qadiyadda Soomaaliyeed oo wakhti badan la soo baxshay, oo maal iyo wakhti miyir badan uu ku soo baxay, oo bulshada caalamku hadda intii aan ka soo arkay ay quus taagan yihiin, oo aan ka baqayno in qadiyadda Soomaaliya dhagaha laga laabto, dadku xiisayn waayaan, intaa in ka badan inay u muuqato dhaqaalihii iyo canshuurihii dalalkooda ay ka keeneen in god lagu gurayo. Waxaan u baahannahay arrimahan cakiran inaan ka baxno. Waxaan u baahannahay heshiis adag oo dhab ah oo aan cid iyo koox iyo qof uusan ku xadgudbi karin oo la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, iyagana diyaarna u nahay in ay iyaguna arrimahaas, arrimaha Soomaaliya ay ka tashadaan, oo annaguna aan diyaar u nahay inaan taladaas qayb ka ahaano meel kasta oo lagu qabto iyo goob kasta. Weliba haddii Nalaga codsado aan diyaar u nahay inaan deegaanada Puntlandna aan ku marti qaadno sida ay u tashanayso reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna inay u tashadaan. Waxaan mar labaad aan rajaynayaa in ay baaqan cid walba uu ku socdo ay si waafiya u dhegaysato, ay garnaqsato, aysan ka qaadin colaad hor leh, bal ay ogaato in ay si dhaba inaan maanta hadalno. Waxaa nagu kallifay wax badan ayaan madaxda dowladda Soomaaliya la hadalnay, wax badan ayaan xiriir la samaynay, wax badan ayaan aan ka codsannay in sida lagu socdo wax laga beddelo. Laakiin waxaa muuqata aamuskeenna inuu dhibaatada qayb ka noqday oo annaga ruuxaddeenna loo qaatay inaan raalli ku nahay sida wax u socdaan. Marka Puntland inay caddayso waxa socda inay raalli ahayn, golayaheedii xukuumadda ee u matalayey mas-uuliyadda fulinta lahaa ayaa go'aankaas qaatay. Waana rajaynaynaa golayaasha kale ee dowladduna inay sidaas oo kale dareenkooda uu u cabbiran yahay. Maxaa yeelay xukuumaddu markay go'aankan ay qaadanaysay ma aha wax iyada ka soo fulay, waa dareenka shacabka iyo talooyinka nooga imaanayay ama xubnaha baarlamaanka ama dadka kaleeto ee maaragtay ee mas-uuliyiinta ee dalka joogay iyo waxgarad fara badan oo runtii iyaga naftarkooda walaacba qaba. Ugu dambeyn waxaa hadalkay ku soo koobaya inay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda, ilaashadaan wanaagga ay haystaan, dowladdooda ilaashadaan, horumarkooda ilaaliyaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waayadan dambe aad khibradda ugu yeeratay xagga meediyaha. Waxaan baaqayga aan odhanayaa ciidanka dad difaaca maaha kuwa qalabka sida ee milatariga iyo hubka sito keliya. Wuxuu u baahan yahay dadka Puntland dad difaaca oo af ku difaaca. Waxaad og tihiin casriga hadda jira ee meediyaha wuxuu lagu soo sii daayay oo weliba dowladda Soomaaliya adeegsataa askar fara badan oo si xun u dhaqmaysta oo meediyaha gasha oo dhalan habaabinaysa dadkii public opinionka ra'yigiisa oo fidno ka shaqaynaysa oo waxaan jirin shaqo ka dhigata. Lacagtii dadka Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa waxaa lagu baabi'iyey arrimo kaleeto oo aan dalka wanaag u ahayn. Intaa marka aan ka tago, waxaan rabaa qodob xasaasi ah inaan si gaara u ishaaro oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada. Runtii Puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan Puntland in dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee Soomaaliya ay mar walba oo ay qiimayn ku sameeyaan tacliinta Soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan Puntland, sida loo fidiyey, tayada tacliinta, sida loo maamulay iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada Soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyadu. Puntland macsuum maaha, khaladaad wuu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftarkayga ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey, qiimaynteedana dad badan uga fiican, waxaan qirayaa tacliinta Puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo ay haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee Puntland 30-kaa sano gaartay oo u baahan inay ku far adeegto. Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadka oo dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. Shahaadadu waxay ku xidhan tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. Aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaal, saa waxba kama ogiya. Waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macallinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. Waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay wuxuu leeyahay shahaada suur kama noqon karo. Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tidhaahda waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma ina aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. Waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka ee dadku heshiiyeen. Waxaa marar badan dad ku celiyaa waa wax wanaagsan in la sameeyo centralized. Kelmadda centralized dalku waa markuu yahay xukun dhexe uu leeyahay. Dalkan waa decentralized, waa federalism.
State walba shu'uuntiisa isagaa u madax bannaan inuu maamusho, dastuurkaana faraya. Marka laga tago lacagta dalka, jinsiyadaha, xuduudaha iyo ciidamada qaranka, afar qaybood baa lagu soo koobay inay dowladda dhexe leedahay. Waxa kaleeto wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno, iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mida uusan lahayn, iyadoo dadka Soomaaliyeed waxa loo dhigaayo aan shaki ka qabno. Waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayey oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn ee Puntland oo nagu soo booqday xafiiska Raadiyo Daljira Garowe ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha khudbadda uu ka jeediyey magaalada Boosaaso iyo shirka wadatashiga ee ku baaqay, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey in aysan ka shaqaynayn danaha ummadda Soomaaliyeed.
Runtii madaxweynaha khudbaddii uu shalayta jeediyey waxay ahayd khudbad taariikhiya oo ku salaysan xogogaalnimo hore oo ahayd sidii dowladda federaalkii ay ku dhisantay iyo doorkii ay ka qaadatay Puntland iyo hogaaminta maanta siyaasadda ay Puntland kula dhaqmayaan. Xogogaalnimo ku salaysan ayay ku fadhiday. Runtiina waa khudbad loo baahnaa wakhti hore in bulshada Puntland xaaladaha jira ee siyaasadeed oo anugu aan ku tilmaami karo gumaysi siyaasadeed inay dowladda federaalkii ku hayso dowladda Puntland in hore loo iftiimiyo ay habbooneed, iminkana ay habboon tahay. Waa ku taageeraynaa marka hore khudbadda xogogaalnimada iyo xaqiiqada ku salaysnayd ee meelaha badan taabanaysay. Runtii waad ka warqabtaan maanta dowladda federaalkii hogaaminta maanta joogtaa in ay ku guuldaraysatay dhammaan siyaasaddii arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ay udmanayd. Waxay ku guuldaraysteen ilaalinta sharcigii lagu kala dambeynayay ee dastuurka ahaa ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha ka tirsan dowladda federaalkiihi qaanuunadii iyo nidaamkii u dhexeeyay bay ku guuldaraysteen. Waxaa laga warqabaa sharciyo badan oo aan la-aantood aanay suurtagal ahayn in dowladaha federaalkii in laga qaybgeliyo taladeeda mooyaane oo wax la iska weydiiyo oo dood laga sameeyo mooyaane in sharciyo badan la iska baasgareeyey. Sharciga baatroolku ka mid yahay oo dhulka baatroolka laga qodaya ay tahay dhulka maamul goboleedadu ka tiriyaan. Sharciga hawadu ka mid yahay oo hawadu ay tahay mid dhammaan gobolada Soomaaliya maamul goboleedadeedu ay maaragtay door muhiima ay ku leeyihiin oo qeyb ay leeyihiin. Sharcigii doorashooyinka oo ilaa iyo hadda maarata hor yaalla aqalka sare oo aan laga talagelin maamul goboleedadii. Runtii waa arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo waxaa la fahmi karaa oo shacabka Puntland aan doonaynaa inta hore u fahansaneedna ay u fahansaneed, iminka inta hadheen la doonaya inay fahmaan waxa weeye in dowladdii federaalkii meesha ay ka baxday oo central government ay isu dhigtay dowlad dhexe oo gacanteeda waxa ay doonto ku maamulanaysa inay tahay in bulshada Puntland ay fahantaan la doonaya. Waxaa la doonayaa sidii ay ugu listay inaanay ugu hambaynin. Puntland waxay ahayd hooyadii dowladda federaalka ah, laakiin maanta waxay ku haysaa siyaasad gumaysi. Haddaan tusaale yar idiin soo qaato imtixaankan wasiirka waxbarashada uu buunbuuninayo, kow horta marka hore waxbarasho marka la yidhaahdo, marka ugu horeysa manhaj midaysan ayaa maskaxda qofka bini aadamka ay ciddii waxbaratayba kusoo degdegaysa. Ma jiraa manhaj midaysani? Dugsiga sare xaggee buu ka bilowdaa? Form 1 buu ka bilowdaa ilaa form 4, intaasaa imtixaanka laga sameeyaa. Manhaj midaysan oo hal buuga oo wax laga wada dhigto oo dhammaan dugsiyada sare ee dalka ku yaala imtixaanka looga soo sameeyaa ma jiraan. Waad ka warqabtaan miisaaniyadihii loogu talagalay in manhaj midaysan loogu sameeyo Meelaha ay warto waad ka warqabtaan. Galmudug lacagta lagu kharash gareeyey nin ina taageersan oo mustaqbalka inoo codeeya ha inoo soo baxo waxay ka badan tahay lacag 200,000, 200 milyana bay ka badantah. Waxay manhaj u sameyn lahayd dhammaan Soomaaliya oo dhan bay manhajka dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba u sameyn lahayd lacagta lagu kharash gareeyo hal nin oo la doonayo inuu ku soo baxo kursiga si uu hadhowta cod looga helo. Waad ka warqabtaan Jubbaland culayska lagu saaray iyo dhaqaalaha lagu bixiyey. Waad ka warhaysaan Baydhabo tii ka dhacday iyo dhaqaalaha lagu bixiyey. Mar qura dowladda federaalka ah tii hore Xasan Abshir baaba odhan jirtay degmo kastaaba waxyaabaha aasaasiga ah ee steeshinka iyo caafimaadka iyo booliska iyo waxbarashada iyo waa in lixdaa lix shay buu sheegi jiray oo horumarka ah. Dowladdan imika xukuumaddan maanta ka jirta federaalka ilaa iyo hadda lagama hayo wax horumara iyadoo ka hadlaysa. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa khilaaf siyaasadeed. Cid aanu rabnaanu wax ka dhigaynaa, ciddii aanu diidanahayna siyaasadda ayaanu ku caqabadeynaynaa. Ilaa heer bay marayaan ay yidhaahdaan ardaydii aan ka gallo Puntland inaanu ardayda fikir khalada ka dhaadhicinno oo ay shahaadada ka hortaagan tahay Puntland. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay waalidiintii, arday aan marka ugu horeysaba yacni manhaj laga warqabo oo dowladda federaalka imtixaan ay ka sameynaysa aanay jirin, imtixaan noogu sameyn mayso. Ciddii manhaj u samaysay, waxbarashadeeda og, waxa loo dhigo og baa imtixaan u samayn karta. Laakiin cid wax loo dhigaba aanay ogeyn ma kama yeelayno inay nagu cabsiiyaan shahaadaanu ku caqabadeynayna amaanu ku xidhaynaa. Shahaadadooda sida madaxweynuhu loo sheegayba waa laga warqabaa, ama sanadkii ugu dambeysay marxaladaha ay martay imtixaankii federaalka uu sheegay lahaa imtixaan qaran buu ahaa, marxaladihii uu maray waa laga warqabay, ama shahaadooyinkani marxaladaha ay qabaan waa laga warqabaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay bulshada Puntland waxaa loo baahan yahay in ay fahanto marxaladda siyaasadeed ee ka jirta waddanka, cadaadiska siyaasadeed ee dowladda federaalkii ku haysa Puntland. Waxaan ku soo gabagabeynayaa cidda xogogaalka u ah ee u dhuunduloosha ee og gumaysiga siyaasadeed ee dowladda federaalkii Puntland ku hayso in la taageero dowladda federaal. Dowladda Puntlandna waxaan iyadana usoo jeedin lahaa mas-uuliyiinteeda bulshada in lala hadlo, shirarka loo badiyo, wacyiga jira la fahansiiyo, tiifiyada lagala hadlo, marxaladda maanta waddanku ku sugan yahay si wacan bulshada looga dhaadhiciyo. Aad ayaad u mahadsantay.
Dhinaca kale, Garaadsame Maxamed Faarax Dhaashane oo ka mid ah waxgaradka Puntland oo isna xafiiska Daljir ee Garowe nagu soo booqday ayaa ka hadlay arrimaha cakiran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Aragtidiisa ayuu dhiibtay, waxuuna ahaa hadalkiisu sida tan.
Waxaan rabaa inaan dhowr tifood ka hadlo. Marka koowaad, nuxurkaygu wuxuu yahay khudbadii shalay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Anigoo ku hadlaya magaca garaadsamayaasha Soomaaliyeed, Puntland, aqoon-yahanka, inaan soo dhoweeyo oo aan idhahda hambaliyo waa qodob loo baahan yahay, uguna baaqo Puntland waxaa lagu dhisay wadatashi. Haddaad aragtid maqashid wadatashina waa maamul wanaag weeye. Aan wada tashanno waa maamul wanaag. Qodobkaas oy dowladda Deni ay ku dhawaaqday, waxaan codsanayaa isimada, garaadsamayaasha, caaqilada, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada in dhammaan la soo dhoweeyo oo laga tashado aayaha Puntland iyo hadafkii loo yegleelado ahaa in dowlad federaal la helo in laga tashado waa sax weeye. Markii mar kastaba ay wax yimaadaan oo la rabo dalka in meel laga samanta bixiyo, haddii markaas dowladda joogta ay tiraado dadkii shalay meeshaan dhistaan kala hadlaynaa oo kala tashanaynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Middaas waa ayidaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Dowladda Denina waa ku mahadsan tahay. Bulshaweynta reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa dibad iyo gudaba inay hawshaas soo dhoweeyaan kana qayb qaataan, barnaamijka inoo soo gudbiyaan.
Oyna soo hordhigaan, aynu ka samayn discussion, fakar fiicanna aan ka soo jeedino si aynu horumar u gaarno. Intaas waxaan ka odhanayaa khudbaddii dowladda Puntland iyo soo jeedintii Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni baan ka odhanayaa. Haddii aan ka hadlo arrintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashadiisii iyo sida ummadda Soomaalida soo dhaweysay iyo sidii loo arkayey, waxay runtii ahayd wax lagu faani karo oo dadka Soomaaliyeed ay aad u higsanayeen inay heleen nin nabadoona, aqoon-yahana, cadaaliya, iskuwadaah inuu noqon doono. Waayo wuxuu la kulmay, la wareegay dowlad ka soo baxday kumeelgaarnimadii oo la aqoonsaday, oo dhib badan laga soo maray, oo maskax badan ku soo daashay. Maanta meesha wax marayaanna waa arkaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay malaysanaynana waa u jeednaa. Halkaas waxaa ka muuqata dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed inay hawshaas ku fashilantay iyo Khayre. Waxaan u arkaa inay yihiin nimo dhallinyaraah oo qab keliya uu ku jiro, qab iyo kursigii maanta aad fadhidaana berri saaad ku imaan lahaydeenna ka shaqeeya. Sidaan si lagu imaanaya maaha. Dhaar baan waxaan ugu marayaa labadoodaba inay siday hadda ay ku socdaan aysan ku soo noqonayn. Laakiin hadday ahaan lahaayeen odayaal ummadda u dhexeeya, dadka isu keenaya, la tashanaya, siyaasiyiinta xurmaynaya, dhaqanka xurmaynaya, dhallinyarada xurmaynaya, war maxaa loo baahan yahay? Waxay noqon lahaayeen kuwo mar labaad ummaddu ay fiirin lahayd bay noqdeen. Dalkan walaal waa burburay, waa la islaayey, waa la iscunay, waa la iskufsaday, waa la isqixiyey. Shanta qaaradood ee adduunkaa Soomaali qax bay ku tagtay. Muxuu marka u baahan yahay? Masalle in loo dhigo, dibi heshiisiin buu dalkan u baahan yahay. Haddaan la heshiin oo 1991 ilamaa iyo 2000 wixii ka horreeyey, haddaan wixii Soomaali ku dhacay laga heshiin, dhiig iyo dhaqanba, hanti iyo siyaasad iyo barayn haddaan laga heshiin, horumar la gaari mayo. Waa been nin samayn kara inuu sidii milatarigii Soomaaliya inta xukunka qabta gaas gaarsiiye markaas Kamboni iyo maxaa la bahalkii ma jiro, ma dhacayo. Wada tashi baa wax lagu gaari karaa, in la heshiiyo oo wixii dhacay laga heshiiyo. Waxaasna waa lumeen, waxaana waa dhaqan yihiin. Midda kaliya oo la isugu imaan karaana wuxuu yahay waa dowlad federaala, because anugu halkaan arday halkaan ka baxay baan ahaa. Waxaan u doontay waagi hore tesla marshibiha Muqdishoaan u doontay. Maanta suurtagal ma wax dhici kara ma. Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Intaas waxaan odhanayaa dowladda Maxamed Cabdulaahi, waxaan dhahayaa waray, sanad baa idii soo haray, sanad baa idii haray. Sida hadda aad wax ku wadaanna si wax ku hagaagayaan maaha. Ka daaya saaad wax ku wadaan, ra'yigu ha idinku soo noqdo. Sidaan ku soo noqon maysaan, rag baa horay ugu soo noqon lahaa. Intaa waxaan odhanayaa odayaashaasaan dhahayaa.
Waxaa taageedhay shirka wadatashiga ee Madaxweyne Deni uu ku baaqay iyo khudbaddii Madaxweyne Deni. Muxuu noqon karaa shirka wadatashiga Puntland oo madaxweynuhu ku baaqay Garowe? Muxuu noqon karaa aayaha Puntland ee maanta laga tashanayo? Maxay noqon karaan ama aayaha Soomaaliya Puntland maxay sida hadda wax u socdaan ka bedeli kadhaa haddiiba ay shir qabato?
Walaalow, arrinta uu shalay ku baaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay noqon kadhaa Puntland iyadoo dadku burbursan yahay 1998 baa waxaa lagu dhisay wada tashi. Soomaalaha ku nabad gashay, isugu timid, haddeer wada harsanaysa. Markaasaa haddana waxaa laga goobay ayadoo Puntland ay u jeedo inaan wixii laga heshin oo meydkii daadsan yahay, baa waxaa laga doorbiday in Soomaali la raajo. Kuraastaas ay maanta ku fadhiyaan Khayre iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaas oo kun oo wiil oo Puntland ku aasan, alxamdulilah, uguma ceel qabno. Waxaa laga tashanayaa marka maxaa inoo hagaagay, maxaasena ka xumaaday Puntland. Himigeenni ah inaan Soomaali doonno oo maxaa la yidhaahdaa aynu ka doonno federaal, aynu dowlad doonno, Soomaali mayna la garatay mase ina lama garan? Ninbaa wuxuu yidhi sidaan kugu lis igumaad habayn in maanta ninka la yidhaahdo weliye maxaa la yidhahda muxuu ahaa wasiir Maareeye oo 20kii sano oo siyaasadda ku jira gobolka ka soo jeeda aan tegin, inuu maanta yidhaahdo federaal nooc yaha garan mayo ama dowlad sal adag baa la dhisayaa loo baahan yahay. In ninka la yidhahdo Goodax Cabdulaahi Goodax Barre Fiidow oo maxaa la yidhaahdaa Beledweyne iyo Jalalaqsan iyo Buulo Barde saddexdii degmo ay kala xiran yihiin, inuu yidhaahdo ilmaha u soo doonta maxaa la yidhaahdaa shahaado, haddii kale aqoonsan mayo, idin siin mayo. Puntland aayahda inay ka tashato xaq weeye, inay Soomaalida u danayso iyadoon teeda kale u danaynayn.
Inay Soomaalina siday masiibadan uga bixi lahayd, siday markii horeba dhaaraanka ugu dhigatay, inay ka shaqayso, teedana dhammaysato, teedana ay hagaajiso, tanna waa wax loo baahan yahay wey.
Haddii aad dhegaysatay khudbadda madaxweynaha, wuxuu yidhi shahaado Muqdisho laga bixiyo uma baahnin ardayda reer Puntland, aniga ayaa idin siinaya, idin garanti garaynaya, ayuu sidoo hadalka u dhigay. Ayaha Puntland ay ka tashanaysa muxuu noqon karaa? Ma inay federaalkii ka maaranto totally, dowladdiiba ka maaranto, ma inay siyaasadeeda wax ka bedesho? Muxuu noqon karaa?
Adeer, taas iyadaa ma ujeedaa, dalku hadduu federaal yahay waxbaa ka dhexeeya, waxaana waa kala leeyahay. Puntland iyo maamul goboleed kasta wuxuu xaq u leeyahay shahaadadiisa inuu samaysto, xaq u leeyahay. Dowladda federaalka arrimaha dibadda, gaashaandhigga, lacagta, arrimaha noocaasa bay iyadu mas-uul ka tahay. Waxa kaloo dhan waa wax la waxaysanayo. Hadday hadda samayn lahaayeen inta gogol dhigaan oo isu yimaadaan oo maamul goboleedyada iyo aqoon-yahanka iyo wasaaradaha isugu yeeraan, ay samayn lahaayeen manhaj ummadeed oo laga shaqeeyey oo maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay kuu rumo yahay, la dhiraaniriyey, markaa Soomaali inta hadda xortaa la gaarsiin lahaa, sax bay ahaan lahayd.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir maanta waa naga intaasi oo Cabdixakiin oo idinkaga tegaya nabadgelyo.